Waa Dr. Firdawsa Cabdisalaan, baratay medicine kuna takhasusay nutrition and dietetics. Maanta waxaan ka hadlaynaa kafeega ama kafeeyinta amaba qaxwada, qof kasta si u yaqaano. Waxaa jira fikrado badan oo la xiriira qaxwada amaba kafeeyinta. Kuwana waa xaqiiqo, kuwana waa mala awaal. Haddaba maxaa ka xaqiiqa ah, maxaa ka mala awaal ah oo lagu nabay kafeega amaba qaxwada? Tan koowaad, kafeega wuxuu dadka dareensiiyaa daal. Xaqiiqda waxay tahay kafeega daal badan dadka uma keene, bilcagsi markuu qofka daalan yahay ay active ka dhigaan. Laakiin hal shay oo jirto oo ah qaacido jirto: wax kasta oo xadkooda laga bixiyo waxay keenayaan caafimaad daro, ha ahaado xadka baxa in la yareeyey ama ha ahaado in la badiyey. Fikradda labaad waxay tahay kafeeyinka wuxuu keenayaa madax xanuun. Bilcaks, kafeeyinka madax xanuun ma keeno, laakiin wuxuu keenaa qofka markuu qaadanayo uusan qaadanin waqtigu uu qaadan jiray in uu madax xanuun u imaado. Qof kastana ma ahan, waxay ku xiran tahay qof kasta iyo jirkiisa weegu ula tacaamulo kafeega. Fikradda saddexaad waxay tahay kafeynta waxay keentaa wax loo yaqaano foorar amaba qofka inuusan focus noqonin. Bilcaks, kafeynta waxay keentaa qofka in active uu noqdo, focused uu noqdo, concentrated uu noqdo, maskaxdiisa ee furfuranto oo wuxuu uu rakisay amaba uu ahaa in uu concentration ku suubiyo ama focus uu ku sameeyo in uu focus gareeyo. Haddaba faa'iidooyinka faraha badan ee kafeynta leedahay waxaa kamid ah, waxaa ku jira waxyaaba loo yaqaan antioxidants oo ka ilaalinaya cellska inay dhintaan oo la dagaalamaya waxyaabaha cellska soo weeraro. Waxay kaleeto faa'iido u leedahay wadnaha oo garaaca wadnaha iyo caafimaadka wadnaha qayb muhiima ayay ka qaadataa. Waxay kaleeto kafeynta keentaa in qofka uu noqdo qof foojigan amaba qof active ah amaba qof focus gareynayo wixii uu focus gareyn karay. Kafeeyinta waxay kaleeto ku siinaysaa, ay kaa caawinaysaa gubashada dufanka, laakiin in badan ma ahan, in keligeed loo ictimaado ma ahan, oo dufanka gubashadiisa waxyaabo badan ayaa la xiriira. Haddaba intaas waxay ahaayeen xaqiiqooyinka iyo waxyaabaha lagu mala awaalay oo laga sheegay kafeeyinka, wixii xaqiiqada ah iyo wixii kaleeto. Midda kaleeto jirtaan waxay tahay wax kasta oo xadkooda laga badiyahay waxay noqdaan wixii laga rabay wax ka badan in ay keenaan.